Rabtaa qoftaadu inay shaqayso?
Waddankan waxaa burburiyey waa rag.
Aad iyo aad.
Soomaaliya hadday dhisnaan lahayd, brother, gabar walbo iyadaa shaqadeeda aadi lahayd. Reer galbeedka, Carabaha, wadamadan dhisanoo dhan, gabadha iyo wiilka wax baahideeda ma arko, sababtoo ah ayadaaba shaqaysataba, asagana wuxuu gift ugu dari karo ugu daraa.
Okay, siki hal mid meesha kaa soo gala. Waana ku kala aragti.
Maantoo dhan Aamusnaa, maantoo dhan aamusnaa.
Maya, hal mid su-aal raba inaan ku weydiiyo. Adi Sikiya, ma rabtaa qoftaadu inay shaqayso?
Haye. Oo waddan fursad la joogtaa?
Haa.
Way shaqeynay maahe, waxaan ku yidhi wax allaale wixii oo shaqo ay professionkeedii qabanaya.
Maya, adiga oo aysan jirin duruuf ay qoftaada u shaqayso, qoftaada masruufo kara, ma rabtaa qoftaada inay shaqayso? Ma aha inaad dhehaysid qofteeda ma shaqaynayso, gurigay jooge, laakiin maanta ma jirto duruuf ama sabab haddii guri weyn aan deganahay oo wixii aysan ugu filnayn inay qofka
Maya. Hantiye maya, hantaa hantiila ahay waxaan ka wadaa, fiiri, waa labo niyow. Haddaan hantiila ahay, nolosheeda aan cover garayn karo, wax allaale waxay u baahan tahay ilaa familkeeda aan cover garayn karo, there is no way, brother, qof bila aadara oo xas subax walba inuu kala hor jecel ma jiro.
Come on, ah.
Aniga shaqada ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ii qabanaysaa waxay tahay in ilmahaas ilmo tarbiyad leh, hooyadood ay tababartay, hooyadood jecel, even xataa ilmaha hooyadood ay shaqada aado, dareenka hooyanimo macalimadda iskuulka u hayaa, dareenka hooyanimo uma hayo. Inuu kusoo afceliyaa wax dhow bay noqonaysaa, sababtoo ah tababarka hooyo ilmahan ma marin, macalimaddaa tababartay.
Come on.
Waa sababta gaalada ilmaha markii hooyooyinka duqoobaan meelaha dadka waaweyn ee waayeelada loo geeyo, waa dareen hooyanimo uma hayo, macalimaddu leh dareen hooyanimo u hayaa.
Okay.
Laakiinse waxaan ka wadaa, hadday nolosheyda aan markaas ku fargarayn karin ama say wax u rabtaan wax uga dhigi karin, meel fursadlana ay joogto, calashaan gaajo wixii aan ku sii waxaa rabtid kuma siin karo, kuma awoodo, laakiinse aan isla jabhadeeno noloshaan maalin meelay taagan tahay, dhexda xiro, shiftigaaga tuuraan, shiftigaygaan tuurto, ilmahan iyo gurigan iyo kiradiisi iyo wixii aniga ii kaa soo gaaray gifti ah waa diyaar.
100%.
Inta kale aan kuu dhammaystiri waaye nolosha eega hiilisayna waxa waaye shiftigaaga tuuro, baraada guri maku celinaya, ma hor istaagayo.
Absolutely, absolutely. Taasoo kugu taageersana, taasoo kugu taageersana.
Ha aan usoo noqdo marka tan pointii gabadhan ay ka hadasho waaye, gabdhuhu inay dhahaan ninka inay lacag weydiistaan oo asaga uu quruxsan waaye. Doodaas maxay daaranta horta? Doodaas waxay daaran tahay gabdhihii inay Soomaaliya joogaan, gabdhaha Soomaaliya joogaan ka hadlaa, in uu ninkii shaqo aadayo oo asaga ay wax ka sugayaan, asagii uu wax ka sugaya haddii uu ka xasdo gabadhan inuu qurxiyo. Walaalo, markay kula joogtana aday kugu joogto oo kugu hoos dayacneed, markii aa furtana familkeedii iyo walaalaheedii iyo abtiyaasheedii iyo adeeradeeda oo quruxsanaya u tagtay. Daas way u qurux badan tahay horta.
Ooh, bars waa kugu hayaa.
Anglekan ka yimaada mujeedaa?
Absolutely.
Waddanka hadduu dhisnaan lahaa marka, gabar walba warshada galleyda, warshada sokorta, warshada taraqa, shirkada hebel hebel, shirkada hebel hebel, hay'ad hebel hebel, mashruuca hebel hebel ay gabdhahan ka wada shaqayn lahayn horta.
Absolutely.
Oday bahal subaxiyo baxaa shirkada kasoo horjeeday ka shaqeysaa, shirkada adeerkeed ama abtigeed ama walaalkeeda ka shaqeeyo, asaga walaalkiisa iyo wadanka waa la wada shaqo tegayaa. Waxa ay weydiisaa wax yar ahaan lahaa, warniyow aniga 200 ahaayaaye, ilmaha waxa waaye dharka saasaan u baalkeen lahaa, 50 keena dhihi lahayd, ayadaaba hooyaaba ayadaa wax walba bixin lahayd. Laakiin wadankii waa burburisay, gabdhihii gurigooda fariisteen, wadankii waxa ka jirto waa shaqa la'aan waay, raggiyaa shaqo heli lahaa macadalla dumar. Marka adiga guursatid oo aa weliba shaqaysid oo weliba gabadhan adiga aad mas'uul ka taho, Ilaahay mas'uuliyaddeeda uu ku saaray, haddaa qurxin weydid, even haddaa ku fakeri weydid arooska dhacaya gabadha xaaskayga aadayso, waa in la dhahaa war qoftaas yay ahayd, si loo dhaho waa Burciid xaaskiisa. Haddiidan hamigaagu halkaas uusan gaarsiisnayn oo hamigaagu uusan halkaas aadan wax ka arkaynin Burciid oo xifaaltanka heerkaas hadduusan kaa gaarsiisnayn, walba gabadha si caadi oo qurxi. Waa ka baxay.
May Burciidow, aniga qofteyda ma aragtay, ani xataa iska dhaaf dumare, nin qof ninka aan saaxiibka nahay, ani ma jecli keliga inaan shignaado. Saaxiibkii markaan isla soconno labadeennaba waa inaan micnaha inoo kala kacsan tahay. Meeshaana kuwa badanoo maqaayadaana fiirsanay horta sikiyo nin waxaayaa wax bixiyo moogta brotherkeygiyo, ninaan waxaynina waa nin caytamo. War ani gabartaan shukaansanaayo iska dhaaf qabitaan, iska dhaaf ya gabarta ani shukaansanaayo waa inay noqoto gabarta gabdhaha ugu sarreysa, brother, ma fahantaay? Gabarta gabdhaha ugu sarreysa inay noqoto waa giftis hadday noqoto, nolol hadday noqoto. Barbaraha haddaa iscalfo weyna xalaal caleegniyo, laakiin ani gabarta ani aan ishukaansanayno waana inaa isku meel joogna sikiyo, taasaa ku dara. Ani Soomaaliya gabar joogta ani uma labisayo, laakiin markaan isku magaalo joogno, isqabanayno, meelo isku raacraacayno, Qofteyda hadday xataa ka jajaban tahay, way dhadhanaansanay, ma fahamti? Meelaha ugu sareeyaa geynaa, labiskii ugu dambeeyay gashana, way ila socotaa. We gotta look good together, ma fahamti? We have to. Marka isla socon aniga qofteyda.
Way adiga ku matalay.
Gotta be fly too.
Aday ku matalay, aday kaa turjumay.
Bravo. Laakiin ani naag East Africa joogtaana qabin, lacag ma u diraayo, saaxib. No, taas igaar kale u qurxinaya sida saxda mogta. Laakiin ninka raggaa qofkii isla joogaan, is shukaansadaan, banaanka isku raacaan, is arkayaan, inuu quruxsan karo waa qayb raganimada kamid ah, guys. Hal su-aalaa ku weydiin.
Absolutely, xataa fiiri abaya Cabdulciidow, absolutely, xataa hoosaan u degno. War adiga gabadhaan may shukaansataan? Laga yaabay inay ku soo wacdo, ku dhahdo niyo xaalad adagaa taagan, ama taleefonkii aa kala hadlayso kale wax ka gaareen, hadday kaa go'do haa. Laakiin brother, pointii gabadhan ay ka hadlayso waa qabitaan ilmay u haysaayo ku tiri.
Qabitaan waa
Okay, Burciid, su'aal ku weydiinaa marka.
Saki hal mid Hal mid anaa wato.
Hal mar cabsi, cabsi.
Hay.
Hal mar cabsi. Burciid, su'aalaan ku weydiinaa. Gabadhaa qabtaa.
Waa gartay.
Brother, Cabdalle iyo Caaisho adduunka u jeceshay kuu dhasho kuu korinaysaa. Subaxii markaa soo kacayd, aaba markay ku dhahaan, naxariisaa dareemay. Xafladaan baxa ay ku dhahday. Xafladaas waxaa imaanayo Saki bin Xaaji xaaskiisa, Yuusuf Cali xaaskiisa, Geedo Maxamed Cali xaaskiisa. Raggaa waa taqaanaan, xaasaskooda isugu imaanaya xaflad magaalada ka dhacayso. Haddii doono madax shub iyo waayo dumarkaa isugu imaanayo. In la dhaho, "Waaw, warkaalay, war qoftaan yaa waaye? Burciid xaaskiisa waayno haa," la dhaho, iyo in intii laga noxo dhaho, "War gabadhan duruufaysan yaa qaba? Burciid waaye. Innaa lillahi, Burciid nin baalki macquul u egyahay bay gabadhiisa maxaasaa u galay," in la dhaho. Labadaas wada Burciid tee jecesha?
Come on, bro. Qofteyda inay dadka ugu sarreysa waayo. Easy. Aniga qofteyda magaca Ilaahay, ragga kale oo dhanaa macnaa dhaha. Ani waxaa rabaa qofteyda in dumarka kale ay dhahaan heblaayo fadhiga u yaalaan rabaa la jano. On my mama, ma fahat? I put this on my life, ma fahat? Hataa faataalimi af Soomaali.
Role model, macnaha role model, in role model dumar badan inay ku daydaan.
Koobiyaan qofteeda waa inay ragga ugu sarreyso, burciyo dumarka inay ugu sarreyso waa.
Walaa raggeena Soomaaliyeed waxaa jiro nin maanta uu naagta qabo ee naagtini uu wax siin karin, inay ayada ismaaraysana aana ogoleyn.
Qasab buuxu waayo. Waxa meesha waxa imaanayo.
Fiiri, maanta adiga waxaa laga yaabaa meelaa adiga wax ka keeni karin inaa adiga wax ka keeno habeen ahay. Adiga shaqaan adiga qaban karin inaa ani soo qabto oo maanta aa lacag keeno, maanta nolosha adoo guriga joogto ciyaalkii wax iga reeba aan nolosha aniga soo dabari karo. Asigii anaa ku qaba, anaa kaa mas-uul ahaan oo wuxuu ileeyahay waxna ku siin maayo, mana shaqayhaysid, saaxib.
Taas wareer waayo.
Noloshaas marka noloshaas camal waxaa dhaanto nolol aa banaanka ka taagan tahay. Ragga Soomaaliyeed ayadana taasaa lagu dhaliilaa, dhaliishaas aad iyo aaday u weyn yihiin.
Waa buuxa.
Haddana ayagoo shaqeeyo oo waxhaayo oo gacmahooda furan yihiin ee haddana wax bixiska ee ka xun yihiin iyo naagtan isqaadqaadin iyo naagtan saan micnaha waxay ka aaminsan yihiin mas-uuliyaddeeda, waxay ka aaminsan yihiin inay cabiidsi tahay ee gacan ku hayn tahay ee ka aaminsan yihiin.
Been maahan taas.
Okay, midaa kuu sheega. Abbas.
Way jiraan.
Ninka hadduusan ku biilin, soo ma ogid inaad iska fasaqi kartid? Sikiyaan ay qabanayo haddaa qaldanahay. Waajibaadka ninka saaran waxaa kamid
Taas lama diidano. Haddana haween taasaa midkaasiina gabadhan waa gabar Soomaaliya, ciyaalay haysataa, way damqane. Maanta ninkaas saas u xumeeyey oo ilmihii ku dayacay oo hadoorab intaa la isku imaano dad isku soo fariisteen la kala fureen, ee maanta gabadhaas ladnaato ee waxesho, gabadhaas ilmaha waxay u tarbiyeene aabihiin waay. Waryaa, wax haddaa heshiin wax sii, isgoolka, waxbarashada, wax kastay ka dhiibay. Dhibaatada iyo rafaadka asiga oo soo marsii uma muuqdaan. Waxaa u muuqdo ilmahaas inuu aabbahood yahay, inuu maanta oo mas-uuliyad. Waryaa, aabihiin waa. Waryaa, waxaa laga yaaba waxay iyada nafsadeeda usoo gada asoo dhowr sano uu taleefon kala soo hadlin, waxay asa usoo gada aabihiinaan iisoo dhiibi inay tiraa haddaa.
Waddankan waxaa burburiyey waa rag.
Aad iyo aad.